Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Burco ayaa kormeeray saylada magaalada Burco. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbigaasi UCID oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa saaka kormeer indhaydhayna ku tegey saylada weyn ee magaalada Burco. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaana si diira lagu soo dhoweeyey saylada weyn ee magaalada Burco. Intaasi kadib gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa khudbad u jeediyey shacabkii goobtaasi ku sugnaa ee sidaa diiran u soo dhoweeyey, waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Soo salaamiyey magaaladii Burco oodaya xareedda Somaliland baa Burco, xareedda Somaliland waa i salaamay. Waxaanu ku qabsanaynaa shirkii golaha dhaxaan ku qabsanaynaa. Waxaanu dooranay Somaliland inaanu shirkiga toddobaad ku qabsano magaalada Burco ee xareedda Somaliland, meesha ka soo baxeen geeshiyaashii reer Somaliland ilaa Sheekh Bashiir. Marka walaalay, waxaan iska codsanaynaa dalkeena nabadda inoo taala een maanta xoolaheena aan aragtaan ku iibsanayno, een iskuullada ka dhisannay, ee maanta subxaana wa tacaala ee caalamul islaam ay ku yar tahay meel ay nabadi jirto, inaynu dadka shakhsiyaadka nabadda waxyeeliya ee ku nool iyagu qalalaasaha ku nool oo nabadda ku dhimanaya sida xaarwarwaarka cadarka ku dhinta, kuwa nabadda ku dhinta codkooda inaynu maqal isku magaala tihiin. Burco waxay ahaan jirtay, waxaynu tartami jirtay magaalo magaalo. Burna waxay haysan jirtay xeegada ayay u xariifsanaan jirtay. Burco kubadday u xariifsanaan jirtay. Magaalo magaalo loo tartamaa, daldal baa loo tartamaa, gobol gobol baa loo tartamaa, qabiil qabiil looguma tartamo. Qabiilku waa jahli, waa Islaamku subxaana wa tacaala onka Ilaahay Nebi Maxamed u dhashay oo diinteena baray iyo ufi waa qurun, waa bakti baa layahay qabiil. Yaana idkala qaybini Burcoy.
Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xisbigaasi waxay kormeer indhaydhayna ku tegeen qaar ka mid a suuqyada magaalada Burco. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa muddooyinkii u dambeeyey soo gaadhayay magaalada Burco, taasi oo la filayo in maalinta beritoolaa oo magaalada Burco uu ka furmo shirka golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.